Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn toogashada Jenaraal Faysal Bootaan oo weji cusub yeelatay, Firdhiyo oo ku dhawaaqay go-aan culus, ciidamo cusub oo la sheegay inay la wareegeen magaalada Laascaanood. Haddaba maxay tahay qorshaha degdega ee arrinkaasi loo sameynayo? Miyaa lagu xumeynayaa Somaliland iyo aqoonsiga ay heshay? Tallaabooyinkii ugu dambeeyey, wararka xasaasiga ee soo ifbaxaya, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan qorshayaasha waaweyn ee mowduucyada adag abuuray, taasi oo taagan maalmihii ugu dambeeyeyna ahayd tan dooda xooggan dhalisay. Qorshahan iyo wararka ugu dambeeya ee la xiriira doodaha taagan, go-aanada Qaramada Midoobey ay ku dhawaaqayaan dhankooda, iyo mowduuc kale oo ku saabsan isla arrimahan aadka loo gorfeynayo ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira. Balse si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa marka hore in muuqaalka aad noo sheer garayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela macluumaadka xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta oo aragtida qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa aada u xoogeystay wararka la xiriira toogashada Faysal Cabdi Bootaan, janankii ugu sarreeyey ciidanka Somaliland ee dagaalka la galay Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, iyada oo taasi ay ahayd dagaalkii ugu xooganaa. Waxaana ninkan oo ku eedeysan inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii dadka badani ay ku dhinteen iyo dagaaladii lagu hoobtay ee ka dhacay magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee u dhow dhow ama guud ahaan SSC Khaatumo, Sool, Sanaag, ayaa waxa ay markaasi muujinayaan in ay yihiin tallaabadii ugu dambeysay ee go-aan gaaristiisa, iyada oo qorshaha aadka u culus ee weliba taagan mowduuciisa hadda oo ay dhinacyadu weli ku loolamayaan uu yahay in aanan la fasixin Faysal Bootaan oo la marsiiyo tallaabooyinka uga degsan maamulka, iyo weliba in markaasi culeysaadkii hadda jiray ay sii kordhaan ayaa abuuray tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshaha arrimahan la xiriira, iyada oo weliba uu aada u taagan yahay mowduucan. Haddana waxaa la rumaysan yahay in maxaabiistii Somaliland ee ku xirnayd Laascaanood weji kale loo yeelay kiiskooda kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Maxaabiista oo uu ugu horeeyo Faysal Bootaan ayaana wajahaya caqabado waaweyn oo nololeed, iyada oo weliba lasoo warinayo in xitaa ay jirto mashruuc lala xiriirinayay in Israa'iil aqoonsiga Somaliland ay siisay awgeed loo toogtay si deg dega maxaabiista laga hayo Somaliland. Waxaana taasi Ciro uu ku tilmaamay, horeyna uu sheegay inay tahay tallaabo khatar ku ah dhacdooyinkii ugu dambeeyena sii xoojin doona, iyadoo oo weliba ay abuuri doonto xiisad kale oo hor leh oo dhinacyadan u dhexeeya iyo sidoo kale loolan kale oo bilaaban doona. Haddana waxaa aad u xoogeysta markan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan lala xiriiriyey iyo qorshaha arrimahan ku salaysan, iyada oo durbaba ay ka jawaabeen dhinacyadan sidii loo soo gabagabeyn lahaa mowduuca qorshaha arrinkan ku saabsan. Waxaana tani ay abuureysaa mar kale tallaabooyin waaweyn oo ay diiradda saarayaan dhinacyadii ugu dambeeyey ee qorshahan ka jawaabaya, Faysal Bootaan iyo maxaabiista kale ee lala xiray ee gacanta Somaliland markaasi ka baxay kuna jira gacanta Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, Firdhiyana uu gacanta ku hayo. Waxay hadda wajahayaan caqabado nololeed oo aada u xoogan, iyada oo horey Xasan Sheekh markii uu tegay Laascaanood uu dalbay in laga sii daayo maxaabiista xabsiyada, dhinacyadana ay isku furaan maxaabiista lakala hayo. Ayaa haddana waxaa abuurantay xasilooni darro ka dhalatay qorshaha maxaabiistaasi lagu deynayo, iyada oo weliba ay ku dhawaaqeen dhinacyadani in aysan go-aankaasi qaadan karin oo aysan maxaabiistu fasaxaynin marka la eego qorshaha u degsan iyo go-aanka horey u gaareen ee arrimahan sida gaarka ah loola xiriirinayay. Waxaana taagan weli mowduuca la xiriira maxaabiistan in la haynayo weli iyo in la sii deynayo, oo weliba doodeedu ay gaartay meeshii ugu sarreysay. Ugu dambeynna waxa ay waxgaradka iyo aqoon-yahanada ka soo jeeda Waqooyi Bari ay ku adkaysteen in maxaabiistan oo aan xal loo helin kiiskii hore loogu soo qabtay, go-aan rasmiyana aan laga gaarin, in aan bulshada lagu sii dhex deynin oo ay soo laaban doonaan wixii dhacay ama wixii hore u dhacay wax la mid a, khatarna ku ah bulshada deegaanka, oo ay ku tilmaameen in ay jirto halis ka dhalatay tallaabooyinkaasi hore loo qaaday, welina ay jirto cabsida mar kale halis kale oo kusoo foodla deegaanka iyo culays kale oo ka imaan doona weliba.
Qorshaha arrinkaasi la xiriira oo lagu tilmaamay inuu yahay kii ugu weynaa ayaa haddana waxaa xoogeysanaya tallaabooyinka arrinkan la xiriira. Weji cusub ayuuna yeeshay kiiska Faysal Bootaan oo toogashadiisa durba la sheegay in lagu dhawaaqayo, Waqooyi Barina ay weliba degsatay go-aanka ugu dambeeya ee qorshahan iyo ku dhawaaqista kama dambaysta ah si tiirka toogashada loo geeyo maxaabiista Faysal Bootaan uu ka mid yahay, iyada oo weliba lasoo warinayo inay gaareen hadda qorshayaashii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay dhinacyo kale ku lug leeyihiin. Arrinkan ayaana loo aaneynayaa Israa'iil iyo Imaaraadka oo Somaliland si dhow u taageereysa, waxaana tani ay tahay tallaabo kale. Imaaraadka ayaa horey u taageerayay dagaaladii Somaliland Waqooyi Bari ay la gashay, waxaana ay madaafiicda lagu garaacay Laascaanood Imaaraadku ay siinayeen Somaliland, taasi oo horisay dagaaladan weliba gaarsiisay heerkii ugu sarreeyay. Hadda in weli la kala taagan yahay, cabsi badanna ay jirto, dhaqdhaqaaqyadanna ay abuureen tallaabooyin khatar ku ah deegaanadaasi iyo culaysaad xooggan oo taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyey, iyada oo ay durbaba soo ifbaxayaan warar kala duwan oo ku saleysan isla arrimaha taagan. Mowduucyada waaweyn ee hadda jira ayaa muujinaya sidoo kale in Imaaraadka Carabtu ay soo dhisanayaan musharax hor leh si ay u raadiyaan aqoonsiga Somaliland, waxaana la rumaysan yahay in Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, uu noqon doono madaxweynaha Soomaaliya ay usoo dhisan doonaan Imaaraadka Carabtu si ay qorshahooda iyo danahooda gaarka u fuliyaan. Xogaha hordhaca ee la helayo ayaana muujinaya taasi in Imaaraadku hadda ay ka shaqeynayaan, waxaana ay si deg dega u markaasi dardargelinayeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan waaweyn masiirigana loo arko ay u qaadayeen. Macluumaadka kale ee la helay ayaa si gaara u muujinaya in ay dhacdooyinkii ugu dambeeyeyba guud ahaan ay ahaayeen kuwo si gaar ah markaasi loogaga falcelinayay, waxaana tani ay noqon doontaa mid kale oo diiradda lagu saari doono isla qorshaha taagan ee waaweyn ee maalmihii ugu dambeeyey ahaa kuwa mowduucyada aadka looga doodayo ugu horeeya miiskana saarnaa. Waxaa sidoo kale Imaaraadku ay durbaba markaasi muujinayaan ka aargudashada Xasan Sheekh Maxamuud iyo loolanka xukuumadda Xamse Barre ay la gelayaan marka la eego keeriyadii gudaha Soomaaliya iyo shaqadii laga joojiyey Imaaraadka oo mowduuc kale iyo sheeko kale abuurtay, waana midda keentay in durbaba ay aada u dardargeliyaan qorshaha Imaaraadka ee sidoo kale Puntland iyo Jubbaland iyo midda Somaliland oo iyana ahayd budo gooni u tuman, loona arkayo hadda in ay meeshii ugu adkeyd marayso. Ciro ayaa ku sugan dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubay, halkaasi oo magaalada Abudabi oo ku sugan yahay Cabdiraxmaan Ciro maalmihii lasoo dhaafay uu ka waday kulmo kala duwan, waxaana la rumaysan yahay in Imaaraadku uu yahay dalkii ka shaqeeyey inay isku soo dhowaadaan Somaliland iyo Israel, kaalin weynna ku lahaa heshiiskii markaasi la wada gaaray ee arrimahaasi la xiriiray ee sababay weliba in lagu dhawaaqo aqoonsigii Somaliland oo heerkii ugu sarreeye gaaray, kaasi oo hadda dunidu ay ka doodayaan. Waxaa Ciro iyo sidoo kale xubnaha kale ee xukuumaddiisu ay abaal weyn uga hayaan Imaaraadka Carabta inay ku lug yeesheen tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee aqoonsiga Somaliland iyo in ay la gorgortamaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, maantana ay gaarsiiyeen heerkii ugu sarreeyey ee dhacdooyinka durbow markaasi soo ifbaxayana lala eegayo, aadna u xoojinaya inay yihiin hadda isla dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Waxaana tani ay abuureysaa sidoo kale in tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo taagnaa maalmihii lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo ay aada u gorfeynayeen dhinacyadan kala duwan, kadib markii dhaqdhaqaaqyo la qaaday iyo tallaabooyin aada u culus oo sidoo kale hadda muujinaya in qorshahani ay ku lug leeyihiin ay noqonayaan kuwii ugu waaweynaa iyo mowduucyadii ugu xooganaa ee loo dardargelinayay si adag in lagaga jawaabo xaaladahan kala duwanna, sidoo kale muujinaya hadda in loo qorsheynayo oo ay weliba si deg deg ah diiradda u saarayaan. Waxaana ay ku noqotay caqabad hor leh oo ay durbabo markaasi dhinacyadani ay ka hadlaan, iyada oo muran xoogan ay dhalisay caqabadaasi ka dhalatay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday iyo arrimaha la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee loo qaaday tallaabooyinkaasi si loo soo gabagabeeyo qorshayaashii ugu dambeeyey ee socday. Macluumaadka aynu helayna hadda ayaa muujinaya in Qaramada Midoobey markani ay farageliyeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshayaashii aadka u xooganaa ee laisku hayay, iyada oo ay durbabo markaasi Aada uga hadleen arrimaha waaweyn ee taagnaa, diiraddana saarneyd waqtiyadii lasoo dhaafay, waxaana qaarkiid arrimahan ay noqdeen kuwo laysku fahmi waayey oo mowduucyo kala abuuray, waana midda keentay Qaramada Midoobay hadda in durbaba ay gaaraan go'aano kale oo waaweyn, taa oo ay uga hadlayaan arrimihii ugu dambeeyey ee taagnaa ee la xiriiray dhacdooyinkan waaweyn ee diiradda la saarayay. Waxaa tan iyo maalmihii ugu dambeeyey xogaha aynu helaynay ay muujinayeen inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan looga doodayey iyo arrimaha la xiriira shaqaaqooyinkii taagnaa. Qaramada Midoobay ayaana ku lug yeelatay isla tallaabooyinkan, waxaana ugu dambeyn ay u arkeen masiirka ugu dambeeya ee arrintan go'aanka looga gaari doono inay tahay in lasoo gebagabeeyo arrimaha buuqa badan dhaliyey, isqabqabsigii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka loo qaaday. Xogaha aynu helnay ayaa intaasi kusii daraya in ay xoogeysteen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka waaweyn lala xiriirinayay, waxaana tani ay qeyb weyn ka noqon doontaa qorshayaashii ugu waaweynaa ee go'aanadan loo gaaray, iyada oo diiradda la saarayo tallaabadii ugu weyneed ee macluumaadka xasaasiga ah ee arrimahan ku xeendaaban lala xiriirinayay, waana midda keentay in ay xoogeystaan arrimaha diiradda saarnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay iyo mowqifyadii waaweynaa ee laga doodayey, taa oo ugu dambeyn abuurtay in dhinacyadani ay u arkaan arrimahaasi tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee mowqif ahaan aad looga doodo. Waxaa xogaha aynu helayno ay muujinayaan hadda in ay kordheen dhaqdhaqaaqyadii aadka u xoogganaa ee ugu dambeeyey ee loo qaaday, weliba mowqifyada iyo tallaabooyinkan xasaasiga ah in looga doodo, iyada oo loo arki karay tallaabooyinkan iyo qorshaha Qaramada Midoobay haddaba ay ku dhawaaqday mid Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa dhabarjab ku noqon doonta, ama loo arkayo tallaabo dhabarjab weyn ku ah dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qaramada Midoobay ayaa u aragta hadda in tallaabooyinkani ay jawaab u noqon doonaan arrimo badan oo laysku hayo iyo dhaqdhaqaaqyo socday, loogana hortegi doono qorshayaashii ugu waaweynaa ee ugu dambeeyey, taasi oo abuurtay in xaaladihii ugu dambeeyey ee khatarta ahayd ee taagneyd waqtiyadii lasoo dhaafayba in markan ay waddo kale u bixin doonto ama xaalku uu noqon doono mid sidiisa usii taagnaada. Macluumaadkii ugu dambeeyey aynu helnay ayaana muujinaya hadda weliba si gaar ah waxay markaasi diiradda u saarayaan dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee aadka u culus ee kala duwan weliba la gorfeynayay ee falanqeyntii ugu dambeysay. Qaar ka mid a falanqeeyaasha arrimahan ka hadla ay ku tilmaameen arrin kiiskeedu uu culus yahay ay tahay tan taagan waqtiyadii ugu dambeysana ahayd midda ay dhinacyadu ka jawaabayeen, iyada oo weliba diiradda la saarayo sidii loo soo afjari lahaa dhacdooyinkaasi waaweyn ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay. Qaramada Midoobay go'aankeedu weli ma cadda dhinaca sida saxda ay ula jiraan, balse waxaa lasoo warinayaa inay qaadi doonaan markan tallaabo dhabarjab ku noqon doonta dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo, taa oo loo arko in ay noqon doonto mid ay taageero ugu muujin doonaan xukuumadda Ciro uu hogaamiyo. Dhabarjabka tallaabada ay qaadaysa Qaramada Midoobay ayaana noqon doonta mid Xasan Sheekh uu dib ugula laaban doono dhinacyadii uu horay heshiisyada waaweyn ee ammaanka la xiriiray uu la galay, iyada oo Imaaraadka, Mareykanka, Israa'iil iyo dowlado kale oo dhowra ay ka shaqeeyeen sidii Qaramada Midoobay loogu qancin lahaa weliba in la aqoonsado Somaliland, kiiskana lasoo xiro, dooda muranka badan dhalisay ee taagneyd waqtiyadii lasoo dhaafana lasoo gunaanado oo lasoo gebagabeeyo si loo furo mowduucyo kale oo aanan ahayn kuwa hadda taagan, ayaa waxay yihiin kuwa ugu waaweyn ee doodaha culus dhaliyey waqtiyadii ugu dambeeyey, aadna u xooganeed weliba ka hadlideeda. Tanina waxay qayb ka noqon doontaa isla arrimahaasi oo horey u taagnaa, iyada oo ay xoogeysteen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan lala xiriiriyey dhinacyadan sida gaarka ah markaasi u muujiyey, iyada oo ay durbow markaa dhinacyadan sidoo kale muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan oo loo horseeday in ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee caddeeyey mowqifka Qaramada Midoobay sida gaarka ah markaasi ay u qaadanayso, iyaga oo ay weliba ka jawaabi doonaan xaaladahan oo ah kuwii ugu cuslaa iyo mowduucyadii ugu waaweynaa Oo ay durbabo markaasi soo afjari doonaan, iyada oo ay aad ula xiriirinayaan markan dhacdooyinkii iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira.